Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Nin inaan Somali State ka hadla ma rabo. Anu dad dhintay oo aakhire aaday ayaan u haystaa. Ilaahay dheyka uma soo bixiyo, kuwaasaa idin soo noolayn doona. Dad maanta lagu tashanayo dadnimadii, iimaankii, islaamnimada, sharafkii, ciqdigoodii xabashi iskaga tumanayo waaye. Anigu waxay igu imaanaysaan cadaalad, sinaan, garta gaalka dil, gartiisana sii. Waxaan maanta waxaan in badan dhegedhegaynayay bal inta caaqil hadal, oday hadal, odaga Soomaaliyeed meel uu joogaba maanta labuu ka hadlaa bis. Dadka Soomaaliyeed labay ka hadlaan, mid saddexaad ma jirto: qabiil, lacag, calool. Ogow, wax ka sii fikir oo ka dheer. Waxaan daawanayey oon maanta dhegaysanayey bal maamuladan degmooyinkan uu Mustafa ku dhawaaqay maxaa ka dambeeyo ee yaa wado, ujeeddada laga leeyahay, cid isweydiinaysa ma jirto. Maanta Soomaalida waxaa cajiib ah, waxay dhahaan oo iigu cajiib badan inay dhahaan haddaad Soomaali maanta dhul ree hebel baa le bes waa islaynayaan. Islayntoodii, aakhirasoogoodii, naftoodii waxaa ugu qiimo badan ree hebel maanta qofka Soomaaliga ah. Su'aal baan weydiinayaa dadkan degmooyinka qayliya maanta: haddii Qabridahar baa tahay, Dhagax Buur baa tahay, Qallaaf baa tahay, inta kale anigumaba soo sheeg qaadayaba, 100 degmaa lagu siiyey, maxaad ku qaban kartaa? Isheeg, maxaad ku horumarin kartaa? Maxaad dhaqaaloo haysataa? Maxay kuu soo kordhinaya? Waa inuu aqliga bini'aadanka shaqeeya. Adaa gaajaysan, waddooyinka kaa xiran yihiin, gamrug lagu samaystay, dhaqaalahaadii lala dilirayo, cunahaadii waxaad mariso. Qofka bini'aadanka ee adduunka ku nool saddex buu ilaalsadaa: amni, nolol iyo ciqdi. Amni, nolol iyo ciqdi. Ciqdi haddaad haysato, nolol iyo amni waa haysataa. Haddaad nolol iyo amni haysato laakiin ciqdi haysanin, waa kuu dhammaatay. Xayawaanka wax ma dhaantid, xayawaanka wax ma dhaantid. Ciqdi waxaa la yidhahdaa sharaf iyo cizi Ilaahay ku siiyo. Ilaahay baa ummadda aadamaha ku karaameeyey. Nin walbana dhulkiisii meeshuu joogo ooga ulul amri ooga dhigay. Ilaahan kugu dhaarshay, hadduu ciqdigaadii nin axmaara ku ciyaarayo oo xabashiya oo isku diin iidan ahayn, maxaan ku weydiinayaa? Su-aashan ku weydiinaya waxa waaye: amni iyo muxuu ku tarayaa nolol? Halkaa ii dhig. Mustafa waad ka gardarantihiin, aniga cadaalad baa igu imaanaysaan. Mustafa, adiga maadan keensan, kuguma imaanin doorasho adiga leedahay. Odayaal intay qaadeen Abiy intay u geeyeen ma dheheen ninkaan noo magacaabo, ma aysan dhihin. Isagoo Nairobi joogo, boorso wata, sawirkiisu waa yaallaaye, ayuu Abiye ka soo qaatay. Iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirka maaliyadda ah, kuwan Soomaalida aheed dirta lagu sheegaya, dirna mehe oo Oromada ah, iyagoo wada Oromay dir sheeganayaan, magacii direed xitaa waa ku ciyaareen. Ina sidii wax la yidhaahdo ayaa keensaday, iyagoo u shaqeeya. Adiga maadan keensan, Mustafe. Qola habaaran oo boqortooyaa waxay dhihi jirtay: "Ilaahayow kan nin rubac qaadanayo yar Ilaahu kana dhaafi." Mid kalaa yimid, nus buu, Ilaahuna dhaafi. Mid kalaa yimid, hal buu yidhi. Dadkan maba dhahaanba Ilaahu mid khayr qabna waafaji. Horta adiga waxaa tahay qof dumaroo la qabo oo walaayadeedii Itoobiya ay hayso, kolba nin bay kuu guurisaa, mana diidi kartid. Maxaa Mustafa ku sheeganaysaan? Waa ka gardarantihiin dhammaantiin. Mustafa ciddii eedaysana waa cid maxaad soo kordhini? Haddii Mustafa caawa la eriyo, ma kol aad adiga keensan baa jiro qof kale oo Soomaali ah oo adiga aad keensatay maa la keenayaa? May. Ma doorasho Mustafa ku yimid oo dad waxaa doortay Soomaali ah? May. Mustafa Abiyaa keensaday, Abiyaana eryanaya, mid kaluuna keensanaya Abiye. Ninka halkaa la keenay every day reportiga Abiy u gudbiyaa, wasiir wasaare u gudbiyaa, si aan Soomaali state kale loo control baa loo controlaa.
Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, war Mustafa waa ka gardarantihiin. Weli Mustafa ana hal kirdhidan u hayaa, waa ninka ugu caqli badnaa uguna aqoon badnaa ee kililkaasi soo maray. Jahligii Cabdi Iley, dulligii ummadda laayay oo weli kuwa qabiil isu gurubtanayaan ee 600,000 oo Soomaali ah barakiciyey, hooyooyin iyo aabbooyin naasa ka jaray iyagoo qaraacayaan aakhira jiro. Adduunka Ilaahay kugu ciqaab, Ilaahay kugu ciqaab. Kaasoo kalaa imaanaya Mustafa. Taariikhda qoro, ninka hadda lasoo wado Mustafa janno noqon doono. Mustafa wuxuu credit ku leeyahay qof nool oo maanta uu dilay oo aan garanayna ma jiraan. Liyu Booliska hal qof way ku khaldameen oo aan ka ahayn Dawacooley iyo dadkii lagu xasuuqay ee masaakiinta ahaa marka laga reebo. Mustafa oo dad u bareeray shacabkiisa oo laayay oo baabi'iyey, anigu meello kumaan arag. Idinka iisoo sheega, waa khaldanahay. Mustafa dadkuu xirxiraa uu hadda bilaabay. Ninkii intuu ku xirayana markaa gumaysiga aad aragto dhibaatadiisa, axmaarka ninka yaqaano, axmaarka ninka yaqaano dhubkiisa iyo uqdadiisa iyo dadka siduu u baabi'iyo. Mustafa waxaa lagu haystaa maa dadkan layst, maxaad ka dhowranaysaa? Okay, halkaa idhig Mustafa. Marka ninkii ka soo horjeeday ninkii ha xirxiro, laakiin dilkii mujrimkii ab geysan jiray ya ee maanta nool, adduunka inuu xaq ku noolaada ma ahayn, Cabdiley ayuu dhaamaa 100% qofka gaalka dilay. Anigu ogtiin inaan Mustafa, Cabdi Iley, idinka kulligiinoo dhan axmaaro waa kalkaal baa tihiin. Anigu agteeda sharaf kama lihidin, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqda ka hadlo. Waxa soo socdaan idiin sheegaya marka oo idinka warramin degmooyinkan ujeedka laga lahaa. Horta intaan gelin, waxaan rabaa Soomaalida xuduudada joogtoy, shilinka degmooyinka loo sameeyey waxaa waaye in Soomaalida dhul Oroma ku dhacdo waaye, in xuduudyada dadka laga soo xasuuqaa la rabaa. Cidnaha ku tashanna isku tashta, naftaadii iyo maalkiinna iyo dhulkiinna idinku un isku tashta. Halkaa haddaad ku dhimantaan ehli jannaa tihiin. Haddaa idinkoo cararaya nini dilana, Ilaahay wuu ku weydiin doonaa. Okay, halkaa idhig. Dirna waxa ka socda kama warqaban, cid ka hadlaysa ma jirta horta. May Oramadii laga soo eriyey Jabuuti ayaa intay hub iyo bistoolado la siiyey iyo Soomaalida ku laynayaan. Soomaalidii baa ku baaba'do, ku dhamaatay magaalada Dirdhabeed. In laga kaxiyaa la rabaa ay Soomaalida ka tagto oo ay noqoto state Oroma. Waa ajenda degan waaye. Waxa maamuladan loo sameeyey oo Mustafa looga cadaadinaya saddex baa laga rabaa bis. Anigu taariikh baan ka hadlaa, Soomaalidu taariikh ma akhrisato. Ilaahayna mar walbaba waa taariikhda dib u eegu dhahaa. Taariikhdu wax baa laga bartaa. Dunidan waa wax soo dhacay, wax nagu cusub ma jiraan. Waxaa soo dhacay see lagu xalliya waaye. 1994 kii baan idiin celinayaa marka iyo 93. Meles Zenawi baa wuxuu yimid Goday. Wuxuu yidhi inaan ogaadeen ahayn oo aan la kulmay ma jiro. Jifo jifo odayaasha mar yidhi waa sida Soomaalida fiirisay dadku u yaqaano, jifo kasta odaygeeda halii keeno, ceelasha laga keena. Ceelasha markii laisku soo aruuriyey oo meel orogadaanka la yidhahdo laisku geeyey, ayuu isaga oo ugaaskii Tigreega wato, ninka odayga oday Tigreega kule ugaas lagu sheegaya, yuu u yimid. Xataa saraakiisha bannaanka istaagu yidhi wuxuu ilaalinaya ogaadeenoo maanta wax idinka maqan maa jiruu dhah. Maya, ii sheega hal jifo oo maqan odaygeeda hadduu jiro waan doonayaa. Mayaa la yidhi. 300 iyo gaaraya. Ninkan waa ugaaska ama odayga waxaa rabta ku magacaabo Tigreegu dhahay. Tigree iyo Ogaadeen ahaan baan u hadlaynaa buu yidhi. Etoobiya halkaa naga dhig. Warniyo idinkii annaga waana nugumaaday, waa rafaadnay, dhulkiinina military buu ahaa. Haddaa ila shaqaysaan, Etoobiya waxaa idin siinaya budgetkeeda 50-50, guryihiinana waa dhisanaysaan. Haddaa idinka i raacdaanna 100 sano Etoobiya waa kor fadhinayaa. Arrintaasaa idinku imid. Waxay dhahan waxaa kaama rabnee adeer, xorriyaddan sii baa lagu yidhi. Xorriyadaan u baahanay bis, na madax bannayn adeero. Waa fiicantuu yidhi, laakiin war hadda ma madax bannaanaynaye, federaalkan ku qorayaa. Waxaan ku qorayaa 39 qodobka la yidhaahdo Markii aniga aan aragnay annagoo dhacnay oo guryaheena dhisnay, hantidii Etoobiya ay aniga idinka nagu uqumadaysay.
Qodobka 39 aan ugu qoray oonu ku kala tegaynaa buu yidhi. Adaa kulli xaal xornimay kusoo istaageen nimankaas. De dadka way noolaayeen oo qadiyad bay lahaayeen oo dadnimay lahaayeen, inkastoo fursaddaas ay ahayd fursad asxaab aqli u baahneed, haddana maaragtay dadka xaq bay ku taagnaayeen, wadaniyad bay, dad Soomaali kasoo wada galay oo dhiiran bay ahayn. Dadkan hadda duloobay maysan ahayn. Marka wuxuu yidhi intuu la soo baxay bullet, anigu waxaan sheego waa wax conform, hal xabo been iga imaanayso. Haddii aad been u malaynayso Soomaalidan ciyaalkan yararka ee 30-ka sano kadib Axmaarada abasatay, awowgaa weydiiye, aabbaha weydii, haddee been noqoto igu soo laabo, waa raali gelinaya. Intuu la soo baxay gumaca xabadda iyo wuxuu yidhi, aniga idinka tana noo ballan uu dhahay, waxaan inoo ballan uu yidhi majority baa iska dhigtay inaan minority idinka dhigo, oo waxaan ina ballan uu yidhi inaan idinku sameeyuu yidhi oo aan ballan idinku gelayaa in Soomaaliya meesha la yidhaa muxuu minority intaad dhaaftaan nin kastoo Etoobiya uu idin xukumi doono oo dilloobi doontaan baa markhaati haddaan tagna xitaa. Isla markuu duulayba xabadday bilaabeen oon lafi lagu bilaabay, Jigjigaa laga raray, magaaladii Gudel la dhihi jiraa laga raray, Jigjigaa loo rartay. Sheekaan hadda gelaynin oo xitaa iyaga la isu diray oo aan doonaynin oo ninaan jeclahay oo Soomaalidaas odayaasha ka mid ah oo la siray aan doonayna maanta inaan hadda ka hadlo ayaa la geeyey Jigjiga, xilkii la geystay. Waxaa la sameeyey laga waa filinka unbay Axmaarada kubiyeysaa. Abiya waa ciyaalkii Tigreega, waxay Tigree sameynayeen unbuu kubiyeeyaa bis, wax kale ma sameeyo ilaa xilligan. Abiya waa sida Xasan oo kale oo Farmaajo un kubiyeynaya. Marka waxaa lagu sameeyey in dhalinyaro la sameeyo leego urur la yidhaahdo oo Ogaadeenka laga mamnuucay. Waxaan Ogaadeen ahayn baa leegadaa qaatay. Marka Ciid Daahir Faarax nin madaxweyne uu ahaa, nin reer waqooyi ah oo gaashaamo bari meelahaas dhulka ka soo gala howdiyo. Calaa kulli xaal leegadii waxay noqotay Ogaadeenka inuu kala tartamaan oo ninaan iyaga leegada soo noqon xataa guddoomiye gobol ma noqonin. Waa tii la baabi'iyo xabadda lala dhex yaacay. Horta filinkan bay haddana wataan oo waxay rabaan waxaanan Ogaadeen ahayn inay ururka u sameeyaan, kililka u dhiibaan, lahaan Ogaadeenka laaya. Xilligaas haddaad garanaysaan Ogaadeen, anigu waxaan hore u sheegay, waxaan ku uri xorriyadda Ogaadeen baa iska haysto, Axmaara kama haysato. Tanana caddaynteedii ah taariikhda. Ciid Daahir Faarax oo baarlamaanka inta u fariistay baa laga qaaday xilkii. Waxaa la yidhi, Ciid Daahir Faaraxow dhaaf, ani takhasuskayga waxaa lii abiyey waa shanta Soomaali, anoo deegaanka shaqo ku lahayn oo reer Marka ah ayaan aqoon u leeyahay Soomaalida meel Jabuuti saasaan ugu warramaa, North Eastern saasaan ugu warramaa, meel kasta oo Soomaaliya xal uma heli karayo nin aanan garanaynin qabiilada Soomaaliyeed, dhaqankooda, waxay galaan, waxay gudaan. Taasaa keenaysa inaan baranno qof kastoo Soomaaliya iyo shakhsiyadiisa waxa uu yahay. Marka waxaa dhacday in markaas ninkan waa nin aqli badan, dilka wuu ka xeydaraystaa, ummadda laa la dhahaa wuu ka xeydaraystaa. War ma u daynaysaan? Waa diideen soo maaha? Igu soo qaad oo igu soo qaad jaajuus ka dar, miyaad keensanaysaan idinku? Maya. Marka Mustafa waxba ha eedanine, ciqdigii baa idinka maqan, sharafkii baa idinka maqan, cizigii baa idinka maqan. War waa dilowdeena, xornimo doonta. Markaasaa ninka ilaa ninka markaa xornimo ku qabsato, bal horta dhulka soo dhacsada, shidaalkiina soo dhacsada, noloshiina soo dhacsada, ka bacdi degmooyinka waa usoo laabanaysaan wixii Soomaali idinka dhexeeyo. Bigjirka weyn eega, Oromiya Abiya idinku soo socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo talnuux. Maamul goboleed baa laga dhigaa, calanka Soomaaliya state waa la bedelayaa, waxaa laga dil state gooni ah laga dhigi doonaa oo federaalka toos u hoos tagto Jigjiga oo Xamaare iyo ummadda Etoobiya ay wada leedahay. Intaa wixii ka sokeyna Orome iyo dadkaas la direeyey ayaa iskala yeelan doona. Intiinan baa soo hari doonta Qabri Bayax waxay xagga kasoo rogan ilaa waxaa ku tagtaa Qallaafo, ma garatay? Xitaa kuwa Mustaxiil iyo dhulka ay waxaa la raacinaya iyagana xagga kaleento. Marka waxaa isku soo hari doona waa Qabdahar, Guday, Qalaafo, Jigjigi, baasha la dhihi jiray Qabri Bayax, muxuu ahaa, Dhagax Bur, intaa unbaa isku soo Awaare, intiinaasa isku soo hari doono mashruuca la wato. Waxaana saa loo yeelayaa, Etoobiya idinka idima aaminaysa inay badda gasheerta, inay Soomaaliya qabsatay rabtaa.
Mashruucaasuu ka mid yahay mashruucan, ma garata? Waa marankii la mari la dad adag baa loo dhiibanaya meesha. Hore baa idinkugu sheegay, dad adagoo dhaqdhaqaaqayn oo Oromo la Soomaaliyey ah oo magac Dir sheeganaysa loo dhiibaya meeshaan. Marka intaad waxaan iska daysaan, hungurixumad iska daysaan, war fursad baa soo socota. Haddana saa ay tahay, ani Soomaalida marka Ilaahay sida loo soo tashto, Ilaahay baa fard u furo. Tigre iyo Eritrea kusoo socda. War tala fiican baan idin hayaa. War Ilaahay baa idinku dhaarshay intaad shirtaan nimankan Absamee leeyahay ya. War hadda qadiyadiina sii samaysta, xornimadiina sii samaysta. Waa imaanaysaa fursad. Dhulkan waa nagu mashquulinaya, waxaa nagu mashquulinaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi tanux Abiyaa ka wareegeysanayo Tigree maalinkay xabadda iyo Etoobiya dhex marto militariga. Magaca Ilaah baan kugu dhaartay inuusan 4 bilood joogeyn Abiya. 120 beri ma joogayo, wuu ogyahay, waa ka wareegeysanaya, waa lasoo diyaariyey. Asiyaas Afarkan wuxuu qaatay lacagtiisa, labaduna dibada ka wada. Markay idin soo dhaafto ayaan dagaalka gelayaa buu horta labadiina gala, Axmaaradii iyo Tigreegii. Marka labadaasu daba joogaa. Te Axmaaradan baa wax laga layahay. Insha Allahu tacaala inaan ka hadlana ma rabo oo waa la daweyni meeshaan ka hadlaaba oo dad niman aabbay leeyihiin halkan iga dhegeysto. Ma rabo intaan u dhaafo, laakiin hal baan idin dhahaya, idinku xaqusinaya: fursad baa soo socoto, fursad dahabi baa soo socoto. Idinkoo saan isku haysto, isku mashquulsan, nin lasoo dirsaday ey ah. War laba ey lagu soo diri doono, ey dad cun ah iyo ey aan dadka cunan waahwaha ku leh, labadaa kala doorta maanta. Laakiin waa isku ey waxaan. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka idinka iloobay intaan idin raacina waxa waaye, markii laagadii la sameeyey oo aan laftii baa xoogeysatay, dhulal badan bay qabsatay. Markaasay ogeed Tigreega inay u shaqeyn weyday. Ya Tigreega u shaqeyn weyday. Markaasaa Qadar loo dhiibay, ciidaa laga qaaday, hebelkaa amaadan loo dhiibay, Lugbur loo dhiibay. War rag badan baa soo maray. Maxaa maaragtay, isku soo wada duub. Waxaan rabaa hal xaba inaan idin sheego. Kanle Dir baan ahay iyo kanle Ogaadeen baan ahay. Axmaaro kulligin waxay idin taqaanaa Soomaali shirqaamooj, macuslayaasha xumaabaa rimiyiga ahaa baan idin yaqaanaa. Idima kala socno, idima kala socno, isku mid baa tihiin. Laakiin hadduu qabiil sharaf leeyahay uu qiimo leeyahay, 30 sanay Soomaaliya PhD holder ka qaadatay, aad ku cimri qaadan kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallahi waa ku cimri qaadan kartaan. Hortiina dariskiinu Ilaahay idin tusay, sababtoo ah nin Soomaali ah ayaa maanta cadowgiisa shisheeye maba arkaba. Wiil Soomaali baa cadow lagaga dhigay, gabar Soomaali baa cadow lagaga dhigay, iyo dhul ay isku leeyihiin baa cadow lagaga dhigay. Maanta qabiilkana wuxuu noqday qofka hadduu sirtiisa la helo, remote controlka loo controlaa. Sirteenadii adduunka way heleen. Ilaah inuu qabiil Soomaalida u yahay bay ogaadeen. Qabiil baa la isticmaalayaa. Waxaan oo dhan oo la kicinayo, u fiirso, u fikirso, Ilahan ku dhashay. Nimanka akishaha waa kaceen, waxay leeyihiin waa aragtaan ya. Kuwan Ogaadeenkii way kaceen, waxay leeyihiin nimankaa Dirtaa loo bediyey. Kuwii kaleento kulli waxaan oo dhan idinka leeyahay waa game ay Orome iyo niman Dir ah sheeganaya magacooda ay ciyaarayaan oo la rabo in Mustafo ay ku nacaan nimankan Ogaadeen meesha fadhiyo. Ani Mustafo iyo Cabdiiley kan la keeni doono waa isku ka mid, laakiin anigu Waddani xalaala waxaan ahay dadka dhimashada yacnahan bilaa macno darrada adiidan ee in lagu dhinto xorriyad jecel baan ahay. War haddiidan xorriyad ku dhimanayn, ilma adeerayaalow, laba ey ood adiga keensanaynin oo lagu keeni doono qolyahan dibadaha oo sirdoonada caalamiga eeyay leeyihiin 216 91 T A 19 balaayay oo la baxaan nimanka iyadaasaa. Marka lasoo diraayo lagu ugaarsadaa wixii la qabanayo o dhan. Waxa meeshaan inii keenayo waa ey Abiyo uu leeyahay ama Axmaar leeyahay waaye. Eygaa maadaama lagugu keenayo, laba ey kala dooro: mid ku dilaayo iyo mid iska kaa xirxirahayo oo kursi iyo xukun iska jecel bes. Labadaa keed dooranaysaan? Anuu hadal naxmaa liigu yimaadaa. Haddaa rabtaan ey aan ku dilayn, war Mustafahaas daysta. Anoo ogtiin Mustafa 40 saa inaa caayo Waa isku kay mid, laakiin eyga soo socdaan ogahay oo Cabdi Iley janno noqon doono. Waxaanoo dhanna waxaa loo samaynayaa Etoobiya weeraray Soomaaliya kusoo wadaa, gadaal in laga jibiyey diidan tahay. Way og tahay Ogaadeenku inay xornimadoon yihiin, inay ka faa'iidaysanayaan jaansiga, inay askarta hub ka qaadanayaan, inay sii raacinayaan Ogaadeento ciqaab ku jirto. Qolo u haysaa la rabaa oon Soomaali xalaala aan ahayn. Kulli waxaan dirta lagugu sheegayana hooyadiis oo la garanayna waxay tahay oo Oromo ka dhashay, kuwo la oromeeyey oo laleeyahay dir baa tihiin oo waxba ka jirin ya. Laakiin ani mid baan aaminsanahay: nin maanta Etoobiya u shaqeeyey ama raacay, wallahi inuusan dhiiggiisa xalaal ahayn, wallaahi oo bilaahi tullaahi. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed hunguri bay raadsadaan, laakiin nin Jigjigi iyo ku nool oo dhibaatada arkay, idinka gumaysiga Etoobiya idinku haysta arkay, dhibaatada idinku haysta arkay, oo nin Soomaali ah, Soomaali baa taagnaan jirteen idinku, wadaniyadaan inugu imaan jiray. Maanta qabiil intii nin aadsiido, qabiil qabiil aad isu nacdaan, walaalo isnacay wax abaala badiyaan baa la yiri. Idinkun baa islaanaan kuwa lagu soo diro iyo kuwa laayo. Ya waxaan waktigan inoo sheegi doono. Asalaamu calaykum.